Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo uu wehelinayo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha saldhigga labaad ee ugu weyn magaalada Burco oo si iskaa wax u qabso ah ay u dhiseen dadweynaha xaafadda Caaqilyar ee magaalada Burco. Dhismaha saldhiggani oo ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafadaasi, waxaa sidoo kale ka howlgeli jiray askar aan diiwaan gashanayn, iyagoona si rasmiya ugu wareejiyay ciidankii ka howlgeli jiray iyo saldhiggii ay dhiseen taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenka gobolka. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jaraya dhismaha saldhiggaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka qaybta bileyska, odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale haweenka xaafadani Caaqilyare. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Caaqilyare iyo odayaasha xaafadaasi, kuwaasi oo ka warbixiyay dhismaha saldhiggan iyo marxaladihii uu soo maray.
Halkan waxaanu wareejinaynaa maanta, haddaanu nahay xaafadda Caaqilyare, saldhig ka mid noqon doona saldhigyada degmada Burco. Sidaa la sheegay, saldhigaasu haddaanu nahay communitiga halka kan aasaasay 14 balood weeye, annagaa iibinay oo dadka u dhashay xaafadda tan ee u odayaasha ee u qurbajoog iyo qurqurbajoogba ah. Dhismihiisa dayrka ay ku wareegsan meesha ku wareegsan 14-ka baloodh 70% annagaa dhisnay oo gacantayda iyo xoolaha ku dhisnay. Waxaa kaloo jira oo taliyaha qaybta aanu isna ku wareejinaynaa halkan niman askarta la shaqeeya oo iska askara laakiin aan rijisgaraysnayn oo in badan halkaa shaqaynayay.
Saldhigga dhexe ee Burco iyo saldhigga Faarax Xumaar mooyaane, waa saldhiggii u weynaa ee gobolkaa ka jiray inta maanta la garanayo baanu maanta ku wareejinaynaa taliyaha qaybta Burco. Adeega bulshadana intaan iminkana dee kama hadhayno, waa sii daba soconaynaa.
Saldhiggaa waxaanu ku wareejinnay taliyaha qaybta gobolka Togdheer, nagala wareega iyaga iyo daynamadaa inta badan shaqaynayay ee xuquuqla'aanta ku shaqaynayay.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta bileyska ayaa ku bogaadiyey dadweynaha xaafadda Caaqilyare hawshan baaxadda leh ay u qabteen nabadgelyada gobolka Togdheer.
Meeshani waxay noqon doontaa meel ammaanka loo muxuu ahaa lagu sugo oo wax ka tari doona qaranka, deganaanshaha iyo qaranka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa ciddii tala ku lahayd iyo ciddii adduun gelisay iyo ciddii abaabushay iyo ciddii u dhaban adegtay inuu halkan soo gaadho. Mahad gaaraan u celinaya. Waxaanu soo dhoweynaynaa waxa weeye dalabkii ahaa odayaasha iyo xildhibaanku taliyaha ciidanka u soo gudbiyey.
Inaanu la wareegno saldhiggan Caaqilyare oo aanu rajaynayno in aanu qayb buuxda ka qaadanno annaguna, insha Allahu tacaala, hadday tahay ciidamayntiisa iyo hadday tahay adeegiisa kaleba, insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isagoona ku ammaanay dadweynaha xaafadda Caaqilyare dhisitaanka ay dhiseen saldhigani.
Farxad bay noo tahay inaan la wareegno, goobjoog ka noqonno, ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaanba. Farxad bay noo tahay saldhigga Caaqilyare. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa communitiga ama bulshada xaafadda Caaqilyare, qurbajoog iyo qurqurjoogba, qurbajoogga sida hagar la'aanta leh ee runtii ay uga shaqeeyeen xaafadan iyo communitiga iyadana gudaha jooga, iyagana waa u mahadcelinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa in dee maanta ballanta iyo la wareegaas, insha Allahu tacaala, intii dowladnimo iyo intii boolisnimo, insha Allahu tacaala, ay maxay hateen ay dhammaystiri doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha saldhigani ay dhiseen dadweynaha xaafadda Caaqilyar ee magaalada Burco, iyagoona soo kormeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bileyska iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybtu qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay saldhigani ay dhiseen dadweynaha xaafadda Caaqilyare. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.